Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan casho ah magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya waxa uu kula qaatay madaxda maamul goboleedyada qaar, kuwaas oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalkeenna, islamarkaasina qayb ka noqonaya shirka jihaynta doorashooyinka ka dhacaya dalka sannadda 2021-ka oo aan hadda ku jirno. Kulankan cashada ahaa ayaa sidoo kale waxa ay madaxdu ku qaadanayeen kaftan siyaasadeed ku qotoma shuruudaha iyo soo jeedinta madaxda qaar, waxaana la filayaa in Muqdisho uu ka furmo shirka marka ay soo idlaadaan madaxda maamul goboleedyada maqan oo ay hadda ka mid yihiin madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa ka sheekeynaya kulanka cashadan.
Waxaa caawa kulan casho ah isugu yimid madaxdii dowlad goboleedyada dalka ee maanta soo gaaray magaalada Muqdisho, oo uu ka mid yahay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Maxamed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Sidoo kale waxaa isna goobjoog ah madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Maxamed Laftagareen. Waxaa sidoo kale isna kulanka qayb ka ah gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Waxaana runtii ra-iisul wasaaruhu u samaynayaa casho soo dhoweyna, iyadoo maanta qorshuhu ahaa in shirka uu bilowdo, laakiin maadaama duruufo jira awgeed iyo arrimo dhacay awgeed ay dib u soo dhaceen madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo berri la filayo inay yimaadaan. Madaxdii kale ayaa issii arkaysa, laakiin shirarka haddii aaba idmo markay madaxda isu timaado ay shirarku bilaaban doonaan. Kulamadan iyo is araggan waa kuwa hordhaca. Sidoo kale ra-iisul wasaaruhu wuxuu samayn doonaa kulamo kale oo gaargaara ilaa berri, ilaa iyo inta shirku ka bilaabanayo. Marka ujeeddadu waxay ahayd in shirkaas maanta uu qabsoomo. Alxamdulilah, madaxdu waxay soo ajiibeen oo ay soo aqbaleen casuumaaddii u fidiyey ra-iisul wasaaraha. Ilaa haddana shirka diyaargarowgiisa maaragtay xafiiska ra-isul wasaaruhu si fiican ayuu ugu diyaar garoobay. Madaxduna maanta si sharaf leh ayaa loo soo dhoweeyey. Sidoo kalena waxaan rajaynaynaa in sidoo kale madaxda kale ee imanaysa berrina dadku ay soo dhoweeyaan oo la soo dhoweeyo. Waxaana maaragtay hormuud ka ah xubno wasiira uu magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo had iyo jeer maaragtay madaxda soo qaabili doona oo soo dhoweyn doona. Insha Allah waxaan rajaynaynaa shirkii inuu noo bilowdo. Waxaana nasiib wanaaga in madaxda maanta timid markay hadlaysay oo uu ka mid ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe, sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, in dhammaantoodba ay qireen in markan maaragtay ay rajaynayaan inay wax wanaagsan ka soo baxaan. Marka ra-iisul wasaaruhu runtii waxaa ka go'an inuu dadaal kasta oo uu samayn karo in shirkan uu guulaysto. Insha Allah madaxdu way wada hadlaysaa.
Maanta oo ay 20-ka Mey ahayd ayaa lagu ballansanaa in Muqdisho uu ka dhaco shir la filayo in looga hadlo jihaynta doorashooyinka, hase ahaatee waxa uu u baaqday caqabado soo food saaray qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka. Cabdishakuur Shaashaa, warbaahinta City, Muqdisho.